Dagaallo xooggan ayaa lasoo warinayaa. Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ayay halkan kuugu soo gudbinaysaa. Xerada Gooja Cadde oo dagaal mar kale uu dib uga qarxay, baabuur sida meydad iyo dhaawacyo oo dhinaca Oog afka aadiyey, iyo Jabuuti oo la ogaaday in dagaalka mar kale ay kaalin ka qaadanayso, diyaaradana ay doonayso inay ku taageerto Somaliland. Xogahaas oo idil Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Warbaahinta Madasha Online xogaha ay ka helayso dhinaca magaalada Laascaanood duleedkeeda waxa ay sheegayaan in dagaal goosgoosa uu ka socdo xerada Gooja Cadde, daryanka madaafiicda iyo rasaasna la maqlayo. Dad goobjoogayaal ah oo Madasha Online la hadlay ayaa sheegay in markaasi aad iyo aad ay uga murugaysan yihiin xaaladda oo u muuqato mar kale in fooda la isdari karo marka loo eego dagaal shalay ilaa iyo xalay ka socday duleedka Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo 6 ilaa iyo 7 kilomitir u jirta halkaasi. Dadka deegaanka warbaahinta Madasha Online waxay u sheegeen tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed in aad ay u badan yihiin oo aan la tirakoobi karin, islamarkaana Somaliland dad badan ay ku laysay duqeymo ay ku garaacday qaybo ka mid a magaalada. Dhakhaatiir iyo waxaa ka mid a dad kale oo rayid ah oo u gargaarayay dadka dhaawacyada qaba ee cisbitaalada geynayay, halka la burburiyey cisbitaalka. Warbaahinta Madasha Online oo la xiriirtay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee dhinaca magaalada Laascaanood ayay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan sabab la xiriirta xaaladda murugaysan ee ay ku jiraan iyo gargaarka ay u fidinayaan dadka dhaawacyada xooggan qaba. Madasha Online oo isku dayday dhinaca kale in baaritaan ay ku samayso Somaliland iyo khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan ayaa ilo wareetyo ku sugan furmaha dagaalku waxay sheegeen in askar iyo saraakiil badan Somaliland ay ku weysay dagaalka, islamarkaana Madasha Online ayay u xaqiijiyeen in baabuur waaraadi ah oo siday meydad iyo dhaawacyo ay afka aadiyeen dhinaca Oog. Xaaladda oo aad u cakiran ayaa waxaa sidoo kale warbaahinta Madasha Online ay isku dayday dad goobjoogayaala oo labada dhinac ka madax bannaan inay la xiriirto, waxayna Madasha Online u xaqiijiyeen iyaguna in xaalka uu yahay mid aad u arag adag, islamarkaana aysan fududeen in la ogaado xogta rasmiga ah ee khasaaraha labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayaa kusii socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa doonaya inay adkeeyaan qaybaha ay xilligan ka qabsadeen ciidamada SC xerada Gooja Cadde oo ay ku jireen ciidamada Somaliland 7dii bilood ee aynu kasoo gudubnay tan iyo markii laga saaray magaalada Laascaanood. Haddaba mid ka mid a odayaasha dhaqanka guddida 45ta ah oo warbaahinta Madasha Online la hadlay ayaa Madasha Online u xaqiijiyey in markaasi xaalka uu yahay mid aad u adag, islamarkaana Somaliland markii ay ka aargoosan waayeen ciidamada hor fadhiya ay bilaabeen in goobaha dadka rayidka ah muhiimka u ah ay duqeeyaan, isaga oo tilmaamay in loo gudbin doono arrintan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, islamarkaana la gaari doono, sida uu hadalka u dhigay, heer Somaliland lagu soo oogo dembiyo caalami ah oo lagu muujinayo inay yihiin dembiyadaasi kuwo iyagu ay gacmahooda ku galeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli aad u cakiran, waxaana tan iyo xalay lasoo warinayay in dhaawacyo iyo meydad laga qaadayay agagaarka xerada Goojacadde. Saraakiil u hadlay ciidamada SC ayaa sheegay in dhinacooda khasaaraha aad uu u kooban yahay marka la eego dhinaca Somaliland. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda difaaca Somaliland ayaa lagu sheegay in isdifaacid oo keliya ay iyagu ku eg yihiin oo wax weerar aysan qaadin, islamarkaana weerarka uu ka yimid dhinaca ciidanka SC oo ay ku tilmaameen kuwo jabhadeyn wada islamarkaana dhibaato xooggan wada. Warbaahinta Madasha Online oo sidoo kale xiriiro dhow la sameysay dadka u dooda xuquuqul insaanka oo sheeda kala socda waxaa ka socda magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay u direen fariin ku saabsan in tacdiyada ay joojiyaan Somaliland, laakiin Somaliland aysan kasoo jawaabin. Hase haatee horaan warbixino ay qoreen Amnesty International iyo weliba hay-adda Human Rights Watch oo warbixinadooda warbaahinta Madasha Online ay horey usii daysay ayaa waxay ku sheegeen in ay aada uga xun yihiin gaboodfallo ka dhan ah aadanaha oo Somaliland ay halkaasi ka geysatay. Xaaladahan isbiirsaday waxay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay khatarta ay sii kordhayso, islamarkaana dadka intooda badan ay rumaysan yihiin in dagaalkan aan xal loo heli karin ilaa miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dadka deegaanka ayaa diidan inay wadahadal la furaan Somaliland, taa beddelkeedana waxay ka doorbideen in xabad la rido.
Oo la iska saaro Somaliland, halka Somaliland ay dib kala qaraaraatay in ciidamadeeda ay ka saarto xerada Gooja Cadde, dhuxulna ay dejiso. Madasha Online oo sidoo kale baaritaan ku samaysay sida ay shalay wax u dhaceen ayaa waxaa lagu ogaaday in ciidamada Somaliland ay awoodda saareen dhinaca bariga, islamarkaana galbeedka aysan awood badan saarin, taasi oo keentay in ciidamada SSC ay u dhaqaaqaan dhinaca galbeedka, islamarkaana Gooja Cadde ay sidaasi ku gaaraan. Somaliland istaraatiijiyadooda ayaa waxay ku dhisneyd in ay qaataan awood ku saabsan in bariga magaalada ay kasoo galaan, dhinacaasna ay magaalada sidaas uga qabsadaan, laakiin haddana istaraatiijiyadan waa ay shaqayn weysay. Mahad Cambaashe iyo Nuxtaani ayaana hogaaminayay dagaalka sida la xaqiijiyey, laakiin iyagu kuma sugneen furmaha ee waxay ka hagayeen dhinaca taleefanaadka sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Warbaahinta Madasha Online oo si dhow ula socota xaaladda magaalada Laascaanood ayaa dadkii koobnaa ee magaalada ku sugnaa ee duqeyntana ka badbaaday waxay sheegeen in gantaalada ay adeegsanayso Somaliland ay yihiin kuwo halis ah, islamarkaana khatarta jirtaahi ay sii kordhayso. Somalilandna gantaaladan waddanka ay ka keentay baaritaan xooggan lagu sameynayo, beesha caalamkana loo soo bandhigayo. Madasha Online ayaa sidoo kale xogo sir ah oo kasoo gaaraya dhinaca Hargeysa waxaa dad lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen in ay markaasi Somaliland dooneyso in ay qaadato doorkeeda ku saabsan in garab ay ka hesho dhinaca Jabuuti, islamarkaana diyaarado ayuu codsaday Muuse Biixi Cabdi, isaga oo yiri argagixiso caalami ah ayaan la dagaalamayaa ee yaan laygu eeganin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa Madasha Online ogaatay in uu meel walba u galayo sidii uu u heli lahaa diyaarado uu ku duqeeyo magaalada Laascaanood, isaga oo ku fashilmay in ciidamadiisa infantry ahaan uu ugu qanciyo inay ku qabtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gacantooda ka maqan. Madasha, sida aad horey uga daawateenba, waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ku celcelinayso dhulkayaga lama kala jari karo, Somalilandna waxa ay leedahay SSC oo dhan dhulkaasi maamul cusub lagama dhisi karo, rag ayaa halkaasi mushaar ka qaadanaya oo dagaaladaasi dhaca mushaar ayay ku helayaan, lamana aqbali doono ayay yidhaahdeen. Waxaana taasi lagu qeexay inay tahay in Somaliland weli halkeeda ay taagan tahay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyey in iyagu aysan wax baqdin ah ka qabin in ay dagaalka ku guuleysan doonaan, ilaa iyo iminkana ay u turayaan dadka deegaanka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo jecel nabadda, Somalilandnimadoodana ku qanacsan, laakiin koox yar oo dhaqaale soo qaatay, sida uu hadalka u dhigay, ay diidan yihiin in Somaliland halkaasi calankeeda mar kale laga taago. Wixii kusoo kordha xaaladan Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Warbaahinta Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta. Mahadsanidin.